Yuutuubarka weyn ee Cabdalla Jamaal oo ay caawa ku beegneyd habeenkii arooskiisa ayaa dib u dhigay sababta geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaanka weyn ee Safwaan Halac. Haddaba iyaga oo bulshada la wadaagay waxa u sheegeen in arooskii oo caawa lagu ballansanaa geerida awgeed dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee wiigga soo socda, iyagoo dadkana u sheegay tiidhaantii ay hore u haysteen inay ku imanayaan maalinkaasi. Haddaba geerida fanaankan ayaa dad badan ka nixisay, iyada oo subaxnimadii hore ee saaka uu ku dhintay shil gaadhi. Allaha u naxariistay fanaanka ayaa waxay eelkiisu sheegeen in maalinimada beriya lagu aastoono xabaalaha Maruule. Yuutuubarka weyn ee Cabdalla Jamaal oo ay caawa ku beegneyd habeenkii arooskiisa ayaa dib u dhigay sababta geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaanka weyn ee Safwaan Halac. Haddaba iyaga oo bulshada la wadaagay waxa u sheegeen in arooskii oo caawa lagu ballansanaa geerida awgeed dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee wiigga soo socda, iyagoo dadkana u sheegay tiidhaantii ay hore u haysteen inay ku imanayaan maalinkaasi. Haddaba geerida fanaankan ayaa dad badan ka nixisay, iyada oo subaxnimadii hore ee saaka uu ku dhintay shil gaadhi. Allaha u naxariistay fanaanka ayaa waxay eelkiisu sheegeen in maalinimada beriya lagu aastoono xabaalaha Maruule. Yuutuubarka weyn ee Cabdalla Jamaal oo ay caawa ku beegneyd habeenkii arooskiisa ayaa dib u dhigay sababta geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaanka weyn ee Safwaan Halac. Haddaba iyaga oo bulshada la wadaagay waxa u sheegeen in arooskii oo caawa lagu ballansanaa geerida awgeed dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee wiigga soo socda, iyagoo dadkana u sheegay tiidhaantii ay hore u haysteen inay ku imanayaan maalinkaasi. Haddaba geerida fanaankan ayaa dad badan ka nixisay, iyada oo subaxnimadii hore ee saaka uu ku dhintay shil gaadhi. Allaha u naxariistay fanaanka ayaa waxay eelkiisu sheegeen in maalinimada beriya lagu aastoono xabaalaha Maruule.